Horta Muqdisho waa magaalo weyn. Haddaa maqli jirtay Muqdisho jib waaye, horta sida saxda ah hadday soo ifbaxday. Waxaan rabaa bal inaan dul istaago magaalada Muqdisho. Waxaa hadda ciidamada booliska ilaamaha ammaanka ay gacanta kusoo dhigeen, iyagoo waxaa weeye u kuurgalay arrintan. Aan dhihi karo yani waxaa weeye mahadcelin weyn ayay mudan yihiin, sababtoo ah waxay gacanta kusoo dhigeen wiilkan hadda ujeeda sawirkiisa ee lagu magacaabo Axmed Deyow. Sida la sheegayna yani qayb ka mid ah magaalada Muqdisho, xaafadaha kamid ah, xaafad kamid inuu deganaa. Waxaa kaleeto la sheegayaa ninkan in yani laamaha ammaanka iyo weliba ciidamada booliska oo iskaashaday inay in badan macnaha ku daba joogeen xogtiisa, ay weliba doonayeen in ninkan ay soo ogaadaan qofka saxda uu yahay. Bal Ilaahan kugu dhaariye, bal sawirkan ma isleedahay waa qof rag ah? Aniga horta markii ugu horreysay ee macnaha ee ciidamada booliska ay baahiyeen sawirkan, waan yani hanfayda ugu dhacay. Waxaas dhahay, ciidamada booliska ma waalan yihiin? Maxaa ku dhacay? See wax ka yihiin? Yani dadkay noo soo qaban jireen ay dhihi jireen dhaqan xumaa lagu soo eedeeyey, waa dad aan arkaynay in macnaha transgendernimo uu ku dhacay oo jirkooda ay badileen, yani waxawaa xaalaan qoomulnimada lagu soo xiray. Laakiin tan waa blue make up oo caadi ah. Ninkii blue make up lahi maqashi oo caadi ah. Ninkan haddaa ujeedid, waxaa la leeyahay wuxuu magaalada Muqdisho joogaa in muddo ah. Magaalada Muqdishona wuxuu yani la joogay isagoo yani hablahana ku dhex dhaqnaa. Sida la sheegayna jirkiisa xitaa qaybo kamid inuu bedelay. Aa ujeedid inuu naasihii samaystay, yani xubnihii waxaa ka maqan bes taranka ee dumarka besa ka maqan. Saa ujeedidna ninkan waxaa la dhahay ciidamada booliska ilaamaha ammaanka baaritaan dheer ay ku sameeyeen isla daqiiqadihii hadda xabsiga loo dhaadhiciyey, waxaa la ogaaday in yani dad badan oo yani waxaa weeye caan ah maanta in taleefanadiisa laga helay, oo weliba baaritaanka uu dabada la galay dad badan oo caan ah. Waxaa kaleeto la sheegayey, yani waa taqaanina umaleeya, siyaasi Sidow ayaa asaga laftirkiisa waxaa leeyahay far baa soo gashay. Sidow walaalkiis waa la leeyahay ninkan isagii aada iskugu dhow yihiin. Dabcan waa foodada iyo macnaha waxaa weeye Facebook wax ka taagan, laakiin sida dhabta ah ayaa waxay tahay baaritaankii la sameeyey waxaa la ogaaday ninkan in uu yahay nin magaalada Muqdisho ku dhuumaaleysanayay dadka weliba caanka ah ee baraha bulshada laga arkaya, sida Ashraf oo kale. Maalmahan aan kasoo hadlaynay muuqaaladiisa aan lahaa, war ninkan dadka wuxuu ku dhex wado iyo webiga yaaweyn dadka baa laga dhex qabto, inkastoo aan dhehaynay haddase. Laakiinse booliisku waxay u kuurgaleen dadka dhuumanayay ee weliba dhuumashadaaba kale ahayn. Ninkan haddaa ujeedid waa yani aniga hadda maanta haddii maanta dembi baara ahaan lahaa lii keeni lahaa, yani ninkan waxaan dhihi lahaa ciidamada booliska waa kusoo qaldanteen, muwaalintiin aan dhihi lahaa, see wax u jiraan? Yani qofka hartaan baa noo keenaysaan, sababtoo ah yani aniga timihii dhaadheerka markaan fiiriyey oo aan yani saa u egay waan yaab. Waxaas dhahay ciidamada booliska maa qaldan, adi maa qaldan, see wax u jiraan? Kuwa asxaabadeen weydi, waxaan ku dhahay ciidamada booliska sawirkaanay soo dhigeen, waxay leeyihiin ninkan oo macnaha waxaa weeye haddee dhaqankiisii raganimada intuu iska qaaday yani u bedeshay dumar xagga yani transgendernimo isku sameeyey, qoomuluudnimo macnaha magaalada Muqdisho la dhex joogay, oo weliba ilma haddana isagoo haysta haddana xabsiga loo taxaabadan maanta markii guriga laga kicinayo asagoo ilmo dheeldheelsiinayo gurigiisa loogu tegay, kadibna ciidamada yani waxaa weeye xabsiga gaalshir dhexda yani waxaa weeye ay yani u dhadhexiyeen. Horta ilaamaha ammaanka waxaan leeyahay iyo ciidamada booliska ee gobolka Banaadir horta waxay hayaan shaqo aan inaba caadi ahayn, loo baahnaa in mar hore la qabto. Waa shaqooyin waxay hayaan yani waxaa weeye bulshada Soomaaliyeed wax yani wax ku ool u ah, loona baahnaa in badan macnaha arrintan yani waxaa weye loo kuurgalo. Haddiiba maanta ay soo qabteen nin yacni dumarkii aan laga dhex garanaynin, sidii dumarkii oo kale u labisanayo, wejiga makeupka iyo balaayada marsanayo, haddee sidii dumarkii oo kale macnaha ugu dhex jiro, yani dumarka ugu dhex jiro, sidii dhaqankii dumarka kale dumarka ugu dhex jiro aad u jeedid, haddiiba ay soo qabteen, waxba lama ahan kuwa maanta la sheegaya magaalada Muqdisho ku dhumaaleysanayo, oo weliba Ashraf saaxiibadii ay kamid yihiin, uu kamid yahay wiilkan Cumar Baari oo loo yaqaano, kuwo badan macnaha ay kamid yihiin, waxba lama aha inay soo qabtaan. Waxaanan yani waxaa weeye aan leeyahay horta congratulation ciidamada booliska iyo weliba hay-adda sirdoonka. Arrimahan horta ay wadaan waa arrin diinta iyo dhaqanka Soomaaliyeed horta yani ay u baahneyd in wax laga qabto. Sidoo kale haddiiba macnaha arrintan inay sii socoto macnaha oo la joogteeyo, ay yani maanta bulshada Soomaaliyeed ay u arkaan inay waxtar u leedahay, waxba ha laga qabtaan dhihi lahaa. Horta waxaan leeyahay dhuumaaleyso mise ha dhuumaaleysanin, magaalada Muqdisho Haddaa marba aad joogtid, waxaa isku diyaarisaa Macalin Mahdi iyo xertiisa inay kusoo booqanayaan maalin maalmaha ka mid ah. Waxaana taas ka caawiyey Macalin Mahdi iyo macnaha waxaa weeye xulafadiisa in arrimahan u suurageliyey dhalinyarta yaryarka ah ee weliba magaalada Muqdisho maalmahan dambe aadka macnaha loogu faafiyey, ee weliba sirdoonada ah magaaladana waxaa weye xaafad walibana yani waxaa weye ka buuxaan oo joogaan. Waxayna fududeeyeen in maanta magaalada Muqdisho yani qeybo ka mid ah, yani waxaa weeye haddii ay noqoto bulshada dhexdeeda, in maanta ay ka dhigeen safe. Magaaladoo dhanna mar dhow aan arki doono magaalo dhaqan xumadoo dhan laga tanaasuliyey, magaaladoon arki doono nabad ah, yani waxaa weeye magaalo yani qaraxi iyo dhibaatooyin ku dhex jiray iyo musuq maasuq ku dhex jiray inay laga dhex saaro. Ilaahay idinkii waa ducada ugu weyn ee qof walba Soomaaliyeed uu ku duceysanayo in Muqdisho nabad ah oo weliba loo soo dalxiis tagayo qof walba inuu arko. Laakiin ma ay ahayn in yani maanta waxaa weeye aan dhahno wax waliba maanta ay sameeyaan ciidamada booliska, inaan dhahno waxaa weeye waxay hayaan shaqaan loo baahnayn, shaqooyin kale may qabtaan. Waxaan arkayay sawirkaan markay baahiyeen dad badan oo ka falceliyey oo wiilkan yani taageer oo lahaayeen way edab daran yihiin ciidamada booliska, markay ciyaalka qabanayaan may khawaarijta iyo yani waxaa weye dadka kale ay la dagaalaan. Bal haddaba ma og tahay khawaarijta in uu ka daran yahay ninkan oo weliba loo baahan yahay in wax laga qabto? Ninkan wuxuu faafinayaa dhaqan ah inuu leeyahay aniga maadaama Ilaahay uu iga dhigay nin rag ah kuma qanacsani ee waxaan rabaa inaan dhaqanka dumarka aan qaato. Haddaba dhaqanka dumarku qaato waa noocee? Marka wuxuu qaatay oo weliba uu jidaysto qardeystay dhaqan ka matalayo waxaa weeye in maanta uu dhahay maryahan dhiganayaaye booskii dumarka ayaa rabaa inaan galo, oo nin kaloo isaga faciisa uu yani u dhaho waxaan doonayaa inaan la xaajo guto. Ma taas ayay maanta dadka maanta qaar u dhaliilayaan? Mise waxaan leeyahay horto dadka badanaa kommentiyaasha soo qorayaan ha ogaadaan, oo weliba markaan ka hadlayno muuqaalo noocan oo kale ah misna meelo kale comment aad ka bixisidbo, waxyaalahan la halmaalo in maanta aad qof yani waxaa weeye qoomuluud ah mise qof dhaqan xun markaad taageertid, waxaad ogaataa in yani waxaa weye agagaarkaada aad ka fiirisid lagu soo taraagarayn karo, meel walba ayugto laguguma imaan karo. Sababtoo ah haddiiba lasoo qabtay ninkan oo gurigiisa iska joogo oo cidna aysan ogoona aqoonin in dadka ay kusoo dhex dareen, waxaan dhihi lahaa horta Axmed Dayo haddii lasoo qabtay qof cid la daanayo ma laha. Sidoo kale waxaan kusoo gabagabeynaya waxay tahay horta Ashraf iyo walaaladii gacmaha horta lagu soo dhidhigaya. Ashraf iyo walaaladii iyo kuwo badan oo magaalada Muqdisho ku dhumaaleysanayo gacmaha lagu soo dhidhigayaa. Horta wixii inta xog kasoo intaas kasoo kordho waa idinla socodsiin doonaa. Weliba sida hadda baaritaan ku socdo, waxaa la sheegay in dad badan oo caan ah taleefanadiisa ay yani waxaa weeye laga helay Muqdisho. Horta jib waaye, dib baa idinkala socodsiin doonaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan gaaldan kaga daro madaxweynaha ee waxaa weeye Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo magaalada Muqdisho lagu soo dhaweeyey si baaxad weyn, isaga iyo weliba waxaa weeye suxufiyiintiisa ee magaalada Muqdisho caawa ku shaalaqeynayaan, iyagoo weliba aad u malaysid in wadatashiga madasha yani waxaa weeye doorashada la qaban doono 2025-ta inay ka wada tashanayeen. Waxaad dareemi kartaa in ay tahay xilligii Farmaajo isaga laftarkiisa uu bilaabi lahaa kambeynkii looga baahnaa oo sida saxda ahaana yani uu mari doono. Waxaan arkayay in dad badan oo yani waxaa weye madashaas ka qayb galay ay soo tabinayeen in madaxweynaha imaatankiisa yani dhibaatooyinka ugu horreeyay lagala kulmay ay ahayd in Farmaajo markuu yani gaada kasoo degay magaalada u yimid banaanbixii ugu weynaa magaalada Muqdisho laga qabtay. Sidoo kale yani waxaa weye page-ka madaxweynaha hadda jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud xurmad leh in yani followers badan in dadkii yani ugu badnaa ee weliba taageersanaa Farmaajo, Abu Farmaajo ciyaalkiisii inay kala laabteen. Yani waxaa weeye ay dhaheen annaga raaciddan u noqon mayno yani waxaa weye Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan dhihi lahaa iyakana bal adinkana wax isku fale, madaxweynaha laga xishoodo. Haddaa inta waxaan arkayay yani waxaa weye qoraalada laga soo qorqorayay ee ahaa in madaxweynaha ku dhowaad 40,000 oo qof inay hal mar ay kala laabato followers. Waxaa la sheegayaana inay weli socoto washamsigaas oo doonayo in lagu qaado. Aniga washamsiga TikTok baan ku ogaaye, intana ma la keenay. Bal iyadna yani waxaa weeye xamaasada hadda ka jirto waxay tahay Facebooka iyo weliba dhankaasi Farmaajo saameynta uu la yimid markuu Muqdisho kasoo degay kadib. Farmaajo waxaan leenahay horto mar walba Muqdisho uu imaado waxaa ka dhasho in bulshada mar walba macnaha ay yani waxaa weye maryaha ay tuuraan, hablaha gambada ay tuuraan, ragga cimaamadaha ay tuuraan, laisku yani sawaxanka la isla kaco, la dhaho Farmaajo aaway ku aaway in la dhaho.
Yani la raadiyo. Intaa wixii kasoo kordhay waan la socodsiin doonaa. Bal muuqaalka aad baan ugu dheeray kara noqda, noo like garee, subscribe noo saar, naguna soo biir haddii aad nagu cusub tahay. Haddii aad hore joogtana aad baad umahadsan tahay. Midkaa midka xiga waxaan ku leeyahay muuqaalka bal meel dheer noo gaarsiiya.